Wejigii saddexaad ee waddo muhiim ah oo isku xirta deegaanka Garacad iyo magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in halkaasi laga biloobay, iyadoo waddadan dhismaheedana ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo weliba dowladda dhexe ee maamulka Puntland. Wariyan inooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Abaadir Cabdulqaadir, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Wejigii saddexaad ee samaynta wadada wadaagsan ee isku xirta Gaalkacyo iyo Garacad ayaa ka bilaabatay deegaanka Gurma Go-anley oo qiyaastii 64 kiilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Saddexaad wey waxaan kasoo bilownay meesha la Gurmagaanley. Insha Allah waxaan rabnaa ilaa aan gaarsiino Buubi. Haddana shaqadu si wanaagsan bay noogu socotaa. Geedgoyntii iyo alignmentiga wuxuu marayaa ilaa Guuca ilaa Gurmago-aanley.
Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab oo ah agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ayaa sheegay in qalabka wadada wadaagsan ay haatan uga shaqeynayso hay-adda wadooyinka Puntland ay ugu tabaraceen qaar ka mid ah shirkadaha wadaniga ee ka howlgala Puntland.
Qalabka hadda meesha maraya oo birta culus ah wuxuu isugu jiraa qalabkii hay-adda waddooyinka Puntland iyo qalabkii waddada wadaagsan lahayd iyo shirkadihii waddaniga ahaa ee dhismaha qalabkii ay lahaayeen. Ilaa haddeer 5 shirkadood ayaa qalab ballan qaaday. Waxaa ugu horreysay shirkadda Ilmo Muuse Boqor, waxaa ku xigtay shirkadda Albaashi, shirkadda Elgaar, shirkadda Isxilqaan iyo Hubaal. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan qurba joogta Puntland iyo reer Puntlandba.
Wufuud iskugu jirta guddiga wacyigelinta iyo dhaqaale ururinta wadada wadaagsan, maamulka gobolka iyo hay-adda wadooyinka Puntland oo dhowaan gaaray deegaanada ku teedsan wadada wadaagsan ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan dardargelinta ka qayb qaadashada wadadaasi, waxaana sidoo kale baaqyo kala duwan ay u direen bulshada ku dhaqan gudaha iyo dibadda dalka.
Dadka wacyigelin iyo wixii ku aadanaa shacabka inay ka aruuriyaan oo u sheegaan guddigaasaa nahay maamulina doonana qaybta bulshada uga aadan haddii Alla mustaqbalka.
Waxaad ogtihiin in sanad walbaba intaas oo gabdhood ay maaragtay umulaya ay waddooyinka ay ku dhiman jireen. Hadda 50% ayaa waxqabadkii hore la qabtay ayuu dhimay baahidii iyo dhibaatadii. Haddana inta hadha haddii la dhammaystiro waxaan rajaynaynaa wax badan inay iska beddeli doonaan deegaanka.
Marka waxaad arkaysaan safarkii aynu galayno 200 oo kilomitir iyo 70-ka ah inuu ku soo ururi doono 200 oo kilomitir. Kiradii aynu bixinaynay $50 qofkii bixinayeen inay ku ururi doonto $15.
War iyo waxqabad bay arrintu u kala baxday. Warku wuxuu ahaa kii la sheegi jiray. Wararka la sheegi jiray waxay ahaayeenoo dad baa waddadii hore isku khilaafay. Waxaan idiin caddaynaynaa inaysan jirinin. Waxaannu idinka doonaynaa marka dadkaas aan xusnadow oo qaarra dibadda naga jiro, qaarra gudaha jiro oo xoolaha haysto, waddadaas warkii waa dhammaaday, waxqabad baa loo gudbay.
Gurmago'or hadduu yahay geed keliya gooniya, gabayooxa dhaxanta iyo geeri gariir kaama biye, geerida walaalka aadba garab bannaanide. Marka walaalayaal, anugu waxaan odhan lahaa maanta walaalaheen aan garab siino, aan ku garab siino dhaqaale, taageere.
Waxaanu cabbiraynaa dareenka yaga ah inaannu la garab taagannahay sidii waayihii horeba, faysaskii horeba aanu contributionka yaga haddaanu dadka localkaa nahay uga qayb qaadan jirnay. Dadka deegaanku diyaar bay u yihiin reer Wadaagsin.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ka waramay wejiyadii ay soo martay sameynta wadada wadaagsan iyo mustaqbalka dhow waxa ay ka maamul ahaan rajeynayaan.
Laga bilaabo Galdogob ilaa iyo Garacad sidii la isugu xiri lahaa, si kalluunka subaxii Garacad looga soo saaro, Gaalkacyo iyo Galdogob looga qadayay sidii aan u gaari lahayn, annagoo xooggeenna iyo xoolaheenna iyo aqoonteenna isu geynayna. Waddada wadaagsin dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ma waysan dhammaan. 2001dii waxaa laga bilaabay Jiriiban, waxaa la geeyey Garacad, halkaas oo ah waddo la dhisay oo intaa lagu intifaacayay. Wejigii labaad wuxuu ahaa 2013, 2014, Gaalkacyaa laga soo bilaabay ilaa iyo meesha aan taagannahay hadda oo ilaa iyo 70 kilomitir ayaa la sameeyey.
Sameynta wadada wadaagsan ayaa ka mid ahayd ballanqaadadii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sameeyey bulshada wadadaasi isticmaasha xilli uu kormeer ku mareeyay deegaanada gobolka Mudug horaantii bishii Abriil ee sanadkii tegay ee 2014-kii. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Garacad.